Kan waa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay xuska sanad guurada 79aad ee asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lagu qabanaya xaruntan. Magaalada Muqdisho markii aad fiiriso, qaybo ka mid ah ayaa xiran wadooyinkeeda. Dhowaan waxaa la filayaa inuu halkan kusoo biro kana soo qayb galo xuskan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyadoona sidoo kale qaybaha kala gedisan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishooda ay halkan ku sugan yihiin. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa markaasi ee ka socota gudaha xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kooxdii Baambeyda iyo dhammaan cutubidii markaasi bixin lahaa salaan sharafta ayaa halkan ku sugan oo lagu diyaar garaynaya. Markaad fiiriso magaalada caasimadda ee Muqdisho, badi shacabka ku nool qaybo ka mid ah lugtooda ayay maalayaan, maadaama halkan uu imaanayo madaxweynaha, kadibna uu ka qayb galayo feestada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah aasaaskooda 79 san guuradii kasoo wareegatay. Wixii ka dambeeya ayaan hadhow si toosa idinkugu soo gudbin doonaa oo telefishinka Dalsan aad ka daawan doontaan khudbadaha markaasi ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madashan martida kale ee lagu casuumay ee munaasabadan kasoo qaybgeli doonta. Faadumo Cabduqaadir, Adi TV-ga Dalsan, xarunta Jenaraal Kaahiye, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.